Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bishu waa 13 bishii 11aad 2021-ka. Baahinteeda koowaad waxaanu ku bilaabaynaa qaybo xubno kala duwan oo halkan idinku jira oo aada u xasaasiya oo runtii aad ka ogaan doontaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa ka jira ama ka soo kordhay intii ugu doorka rooneyd ama ugu xiisaha badnayd. Halkan horteenna waxaa ka muuqda xildhibaankii ugu codka badnaa, waa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah afhayeenka xisbiga Wadani, kana mid ah xisbiga saddexaad ka afreeyey, oo ah xubnaha markaasi xisbigoodu yahay xisbiga gar kale ee aan weli la shaacin, kaasoo uu ka mid yahay isna. Waxaynu doonaynay run ahaantii Barkhad Jaamac oo in badan kusoo jira xisbigaasi oo xagga sharciyaddana aad dadkii wax uga bartay ahaa, sharciyaqaanna ahaa, inta badanna noqday kaalinta koowaad marka laga hadlayo kuwa wax ka tari doona ee amalka laga qabay iyo rajada golaha cusub ee wakiilada ee la filayey inay markaa wax badan ka bedeli doonaan geedi socodka sharciyada yacni qariban ee dhulka la dhigay ee aan laga shaqaysiin inay boor ku tumi doonaan. Laakiin halkan waxaa ku caddaatay caawa isagoo afhayeenkii ah oo xubin wadani ah oo xilkii iyo nidaamkii uu u dhaartay xildhibaanku intuu saa u laablaabay daaqadda ka tuuray, maadaama uu ka hadlayo xisbigiisii oo isugu yimi qaybtii fulinta, iyadoo warbixinta lagaga dhageystay guddigii qabanqaabada ee markaasi mulkiile Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xisbiga Wadani, halkaasoo markaasi warbixintii kadib qodobadii wax kabedelkii kaabista lagu sameeyey in la horgeyn doono shirweynaha la sheegay ee mulkiilaha ayaa waxay noqotay qodobadii halkaa lagu falanqeeyey in xubnihii isugu yimi ay ka koobnaayeen 47. Sida uu u dhigay hadalka Barkhad, waxa uu sheegay in 45 ka mid ihi cod gacantaaga ay ku ansixiyeen, halkaa wixii lasoo hordhigay hal xubin ay ka aamustay, guddoomiyaha oo ah mulkiilaha xisbiguna aanu codaynin. Waxaa haddaba yaab leh xisbiga uu ka tirsiyey xildhibaanku haddii uu kusoo meel gaadhay oo uu ku gaadhay inuu xildhibaan noqdo, waxaynu ka eegaynay in kow uu ka bilaabo bal hada toosinta xeerarka iyo nidaamka iyo shuruucda u banbaxay ee uu bulshada ugu soo bandhigayay, kuwa baahiyaha gaarkaa leh iyo kuwa kala duwan iyo kuwa kasoo jeedaba iyo kuwa guud ee uu markaasi ku noqday xildhibaan qaran, inuu yahay codkii ugu badnaa ninkii ku helay, ay noqotay inuu wax badan uga tari doono xeerarka iyo sharciyada sidii kor loogu qaadi lahaa ee ay u noqon lahayn sharcigu ka sarreeya, ay noqon lahayn kuu midigta ku qaato. Laakiin uu noqday mid maanta taageeradiisii ugu badnayd ku iloobay dhaartii oo ku taageeray xisbigii mulkiilihiisa, isagoo ammaan khayra caadi ah weliba halkaasi uga maaragtay ku celceliyey in guddoomiyuhu yahay in guddoomiyuhu waad halkan ka dheehan doontaan. Wuxuu yidhi waa maalin weyn oo maalintaasi ay noqon doonto maalin taariikhda gasha. Wuxuu yidhi oo kale oo hadalkiisa ka mid ahayd waa shirkii ugu dambeeyey ee uu hogaamiyo mulkiiluhu, laakiin haddii uu xitaa tirada ku guuleysto xisbigiisa uu sii jiraba. Marka mala-awaalka soke ee ay ka hadlayaan mulkiilayaasha uu ka midka yahay ee uu ku iloobay dhaartii iyo xildhibaannimadii iyo xildhibaan qaran halkii uu markaasi ku gaadhay ay noqotay inuu maanta ansixiyo xeer qarqoosha oo uu ka hadlo oo afhayeennimadiisii ku buunbuuniyo oo uu markaa ku soo gabagabeeyo ereygaa isaguna halkudhigiisu yahay hogaaminta maalintii ugu dambeysay. Waa kelmad u baahan dhadhaminteeda. 4 sano oo buuxsamay ayuu soo qaatay oo uu Muuse dalka hogaaminayay oo ay bulshadu farta dhexda ka qaniinsanayd in ay bedeli doonaan 5 soo socda oo uu isagu ogyahay goorta ay dhacayso doorashadaas iyo sida ay u dhacayso iyo goorta la qabanayo, isagoo komishinkii iyo institutionkii u xilsaarna midna ahayn uu damaanad qaaday oo uu halkan uga jeediyey taageerayaasha mulkiilaha xisbigoodu uu hogaamiyo in ay u diyaargaroobaan doorasho ay ku helayaan 5 sano oo farta lagu dhuuqa malabka. Waa ninkaynu ka eeginay in xeerarkii qalloocday iyo nidaamkii boorku fuulay inuu ka tumo. Markaa waxaynu leenahay loogaayo gorayahaad bay noqotay. Xildhibaanada kale ee golahana sidaasunbay beritoole ugu sifoobayaan halkii aynu ka eeginay inay wax kabedel iyo kaabis ku sameeyaan kuwii la dhigayna ay boorka ka tumaan inay noqdaan qaar waxay noola yimaadaa. Markaa bal dhegeyso oo bal ka bogo xildhibaanka.
Maanta oo ay bishu tahay 13-kii Noofembar 2021, xarunta guud ee xisbiga Waddaniga magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoomay shirkii bilo ahaa ee fulinta. Shirkani waxaa hogaaminayey guddoomiyihii xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ajandaha shirka fulinta waxa uu ahaa in guddidii qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga warbixin dhinacyo badan taabanaysa guddida fulinta xisbigu ay ka dhegaysato. Warbixinta waxaa fulinta xisbiga u akhriyey guddoomiyihii guddida qabanqaabada, mudane Ismaaciil Yare. Waxaa sidoo kale kaabis iyo wax ka beddel xeerka xisbiga lagu sameeyey xubnaha fulinta u akhriyey garyaqaan Maxamed Saalax oo laga ansixin doono shirweynaha. Warbixinaha kadib falanqaynta kaabista iyo wax ka beddelka xeerka lagu sameeyey, waxaa guddoomiyaha xisbigu afti codeed geliyey oo gacantaaga ansixinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka xisbiga. Xubnaha fulinta oo tiradoodu dhammayd 47 xubnood waxaa cod aqlabiyada gacantaag ku ansixiyey xeerka kaabista iyo wax ka beddelka ee xisbiga la sameeyey. Xubno tiradoodu dhan tahay 45, hal xubin oo fulinta ka mid ah way diiday, guddoomiyuhuna muu codayn. Waxyaabaha gaarkee maanta cajiibka ku ahaa shirka fulinta ee xisbiga Waddani waxay ahayd inay maalin weyn u ahayd taageerayaasha, hoggaanka, qurbajoogta, laamaha dibadda iyo madaxda guud ahaan xisbiga, inuu noqday maalin taariikhiya oo shirkii ugu dambeeyey uu hoggaamiyey guddoomiyihii xisbiga, aasaasihii xisbiga, ahna musharaxa madaxweynaha jagada xisbiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa maalin ku qoran taariikhda xisbiga, waa maalin baaldahaba ka gelaysa. Shirweynaha qabsoonkiisu oo beritol ay naga xigto kadib wuxuu dalku gelayaa marxalad kale. Xisbiga Waddani wuxuu noqday xisbiga isku haynta dalka iyo dadka, wuxuu noqday xisbi lagu soo hirto, xisbi ballaadhan oo kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeyba diyaar u ah inuu isku wado. Madax fara badan iyo mas-uuliyiin miisaan culus dalkan kuloo xilal kala duwanoo xukuumadeed soo qabtay, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, haldoor, hintuba waxay soo gelayaan xisbiga. Wadahadallaa furmay, waad ogeydeen, si wanaagsan ba u furmeen, si wanaagsanna waa ku dhammaadeen. Fariinta bartan ee maanta taageerayaasha xisbiga iyo shacabka Somaliland loo soo jeedinayo, anoo afka xisbiga ku hadlaya, waxa weeyaan doorashadii madaxtooyadu waxay ku dhacaysaa wakhtigeeda insha Allah. Waxaanu u soo jeedinaynaa taageerayaasha xisbiga, waxaanu u soo jeedinaynaa shacabka sharafta leh ee Somaliland inay u diyaargaroobaan doorashada madaxtooyada oo fartooda ay ku cumaamadaan hogaamiye horseedi karaya horumarka Somaliland. Maanta sanad 4 sanaa buuxsamay oo shacab badani fartooda dhexda ay ka qaniinayeen, laakiin waxaa bilaabmi doonaa 5 sanno oo shacab badani fartooda malab ka leefi doonaan insha Allah. Bahda saxaafadda Somaliland iyo cid kastoo bartan joogtaba waxaan ugu mahadnaqaynaa say noogala soo qayb galeen. Intaasuu shirka jaraa'id daarnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo shirweynaha iyo shirweynaha kadib oo doorashadii madaxtooyada dalku gelayo. Komishanka doorashooyinku waa diyaar. Dalalka dunida ee naga taageera doorashooyinku waa diyaar, dowladdu waa diyaar, xisbiyadu waa diyaar. Ballankeennu waxa weeyaan doorasho dalka u horseeda horumar inaynu wada diyaar garowno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Qodobkeena labaad ee caawana waxaynu ku soo qaadan doonaa gariiqaan ama looyar ama qareen dafac oo warbaahintu markaasi ay wax ka weydiisay nidaamka sharci iyo sida ay dadku markaasi u asteynayaan xisbiyada, wixii laga doonayey iyo waxay isku bedeleen, isagoo halkan ereyo iyo arrimo mug leh oo dhaxalgal ah haddii ay bulshadeennu dhaga qabto oo in uun dhagaha u daloolaan. Horaa loo yidhi dhegihii aan la waanshay uunbaa waansane. Run ahaantii qareenka da-da yar iyo inta la wadaagta qaabka qiirada leh Ama damqashadu badan ay xambaarsan tahay in ay uga damqadaan nidaamka geedi socodka lagu hungoobay ee dalkeenna ee isu bedelay habqabyaaladeed maanta u ekaanaya qaabka iyo nidaamka doorasho haddii ay dhacdo oo la qarqoosho oo la afduubo oo la marsado dadka in la qabto doorasho qarqoosha, in markaasi ay noqonayso in qabaayilka waaweyne ay noqdaan wixii dadku siyaasiyiintu ay sidka uga dhigeen inay noqoto tuiska horkeenta. Runtii waa laga tallaabsaday shuruucda, laakiin hadalhayntoodii oo keliya ayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland kusii hadhay, oo waxaynu ognahay xisbiyadii inay xuub siibteen in kana kan ku bedel, kana kan ku reeb, kaasaa sii sugaya oo la garanaya maanta ka soo socda iyo ka sugaya iyo ka lagu wareejinayo inta kale, laakiin ay yihiin buuriga qaar saaran cid ay markaasi ka mid yihiin iyo cid ay sheegtaan oo inta badan ku abtirsada qabyaalad mooye cid kalena aanay jirin. Bal qareen Dafaco markaasi warbaahintu ereyadaasi la yaab kale ay wax ka weydiinayaan iyo siduu u sharaxayo. Bal inkastoo aynu doonayno bulshada daayarta inay arrintaasi ka caafimaado oo looga taaglayo oo ay noqdeen daayartu meesha laga jabayba meelahan jaamacadaha waxay ku dhigtaana aynaan garanayn, ay noqdeen qaar ka faa'iida qabyaalad oo halkay dalka horumar iyo nidaam uga diyaarin lahaayeen ama ay ka dhiidhihi lahaayeen qaabkan iyo nidaamkan xun ee loogu tumanayo shuruucda, kuwii toosiyana ay noqon lahaayeen, research ay ka samayn lahaayeen, ay noqdeen qaar ku milma oo isugu soo fadhiista gambadho oo doodo adag isku weydaarsada oo qabyaaladeed baraha bulshada. Bal markaa isagoo horena ugu digay, dad badan oo kalena ay u digayeen, inta u damqanaysa dalkuna ay maalin walba dareenka soo gudbinayaan, bal isagoo haddii Ilaahay wax kaga duwo dadkeenna inay u hoggaansamaan nidaamka wixii laga weydiiyey halkan ku soo jeedinaya, dhegeysi wanaagsan oo ka bogo.
Xisbigu waa urur leh jiritaan shakhsi oo ka madax bannaan xubnaha sameeyey. Marka jiritaankiisu wuxuu ku abtirsanayaa mar walba xeerkii lagu sameeyey, sida shirkad ama urur bulsho rayida ama wixii kastee kale xeer sameeyey, waa inay jiritaankiisu mar walba noqotaa ku qorsama xeerarkii lagu sameeyey. Marka xeerarka lagu sameeyey marka laga yimaado hanaanka lagu tartamayo iyo qaab dhismeedkii siduu odhanayo, waxyaaba mabaadi'a uu ka mamnuucay iyo wuxuu u xalaaleeyey ayaa jira. Waxyaabaha muhiimka u ah waxaa ku jira xisbiyadeena xeerarka marka la eegayo inay ku salaysnaadaan xubno, ku salaysnaadaan xubnuhu inay leeyihiin awood iyo xuquuq siman, xubnahaasina ay noqdaan kuwo cayiman xisbiga ka tirsan markay kusoo biirayaan, markay ka baxayaan ay cayiman yihiin, iyaguna ay yihiin kuwa dadka dooranaya, hogaanka noqonaya, ama golo dhexe ha noqoto ama hogaanka kale ha noqotee. Xisbiyadeedu cilada weynay leeyihiin waxa weeye waxay ka waxa kala baxsan iyaga iyo xubnahan kala baxsan. Xisbiyan xubno kuma salaysna oo xubno maanta xisbi hebel leeyahay oo diiwaan gashan oo la yaqaano oo awooday ku codeeyaan leh ma jirto. Shirweyne kasta cidda haysata xisbigaas ayaa dad cusub kaysanta, ka kalena kuwa kale kaysata. Marka anigu waxaan qabaa inay shakhsiyaddii ay ku noqdeen ururnimada ee ahayd inay members yeeshaan inaanay lahayn. Marka ma odhanayo xisbiyo ma aha, laakiin waxaan qabaa qaabkay u samaysan yihiin inaanay ahayn qaab waafaqsan sidii dastuurka iyo xeerarka dalku ka marka xubnada laga eego. Talabaad aanay waafaqsanayn oo qabyaaladda. Xeerarkii waxay si cad u leeyihiin qabyaaladda kuma shaqayn kartaan iyo gobolaysiga, labadaaba waa laga mamnuucay. Waxaa la doonaya in dadku mabaadi isugu yimaadaan. Kolkaa shirarkooduna si cad bay u yidhaahaan, hadda ma qarsadaan, reer hebel baa kusoo biiray xisbi hebel iyo reer hebel baa xisbi hebel u yimi. Marka waxay si cad u caddaysanayaan inay noqdeen xisbiyadii ururo qabiileed. Qabiilkuna waa communities, waa kooxo, ee maaha qof qof ma aha. Taasina waa talabaad ay ku jibiyeen. Marka labadaba marka la eego, waxaan isleeyahay wixii ay ku noqdeen xisbi sharciyan kuma shaqeeyaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan isleeyahay dhibta weyniba waxay ka jirtaa space-kaa xidhan. Eeg, waxaa la yidhi bulshadu way kortaa, haddaad korriinka xidhid ma koraysa. Marka natural growthkii ama korriinkii dabiiciga ahaa ee bulshada ayaa meesha ka baxaysa. Waayo marka la yidhahdo saddexdaa xisbi quraa ku hor joogaya, si kale oo waxaa wax ka wanaagsan iyo hal abuur iyo creativity iyo ikhtirac ku iman karaa ma jiro. Saddexdiiba dadkii ama ku daba ku wada faylayaan ama kolkaa ay ka hadhayaan. Marka spacekaa xidhman baa dhibta weynayna haysataayoo xisbiyadii ma abuurmi karayaan. Tusaale aan siinaya, haddii la yidhaaho xisbiyadu ha furaadaan oo mar walba hala tartami karo, permanency-gan ama joogtanimadan xisbigu meesha way ka bixi lahayd. Dadka hadba intii isku aragti abaa geli lahayd tartanka, qaarkood baa ku xooganaan lahaa golaha deegaanka oo kolkaa degmooyinka hagaajin lahaa keliya, qaar baa baarlamaanka ku jiri lahaa, qaar baa xisbiyada madaxweynenimada tegi lahaa ama isbahaysan lahaa. Marka waxaa dhici lahayd siyaasigan la nacayo ee haddana lagu qasban yahay, qofka waa la neceb yahay, waxaa leeyahay ma rabno, waa qof xun, laakiin haddana waa lagu qasbay, waraaqdaas kaa quraa ku qoran. Marka ama aroortaa waa inaad iska seexataa ama waa inaad ku codaa. Taas meesha way ka bixi lahayd marka isbedelku asu imaada. Anu waxaan maanta u arkaa kolkaa haddaynu doonayno inaynu badbaadino Soomaaliya, midna waxaan jeclahay dadka xasuusiyo.
Ilaa iyo 1945, oo markii dagaalka labada adduunku dhamaaday, UN la samey wixii ka dambeeyey, dalalka nooceenna kala ah oo adduunka guudkiisa badbaaday ma jiro. Sida taariikhda eegtid, dabeecaddan aynu leenahay, dal yiri waanu goonaanu noqonnay oo dalkii ay ishaysan jireenna aanu aqbalin oo dabadeedna dal noqdo dunida ku muuqda, UN-ka ka mid noqdo, dunida guudkiisa ma jiro. Maxaa ina saaran markaa? Pressure baa ina saaran. Pressureka ina saaran wuxuu u baahan yahay survival, inay badbaadi karo. Badbaadadii waxay u baahan tahay inay gudaheenu hagaagsan yihiin. Haddii gudahaagii xun yahay, adduunyada dhammina ku leedahay sidan ma ahaan kartid, waxaan doonaynaa inaanu kugu celino halkaad ka timi, doonaysa ku khasabto, suurtagal ma tahay in dalkaagu sii jiri karo? Siyaasiyiinteenuna waxay isku haystaan wax dhow oo dhow ku dhow, laakiin waxa aad isteega ah ama daawaha saarani waa jiritaankii Somaliland. Inta siyaasiyiintan meesha dhow eegaya ee qabyaaladda ku ordaya ee danta ganacsiga iyo hantida ka fekeraya ay siyaasadda dominate garaynayaan, Somaliland halis bay ku jirtaa. Matalan xisbinimaa laga hadlaya. Hadda Muuse Bixi hadduu ina qaldo, xisbaynu uga caban karo Kulmiye la yidhaahdo, odhan karo waanu ku haysanaa, kuma dooranan haddaad waxaan joojin kari joojin weydi, miyuu jiraa? Ma jiro. Taa oppositekeeda, haddii gudoomiye ku-xigeenadiisa oo dhamma shiraan oo yidhahdaan Muuse Bixi waa khaldan yihiin, iyagaa aroorta xigta la eryayaa ee iyagu isaga ma xisaabin karaan. Waa the same haddaynu Waddani tagno, waa the same haddaynu tagno UCID tagno. Marka accountability-ga meesha ka baxaysa. Qofka qabiilkan lagu sheegayo ma aha accountable oo qabiilka kamu iman, wuxuu leeyahay xisbiga anaa samaystay, haddana qabiilkuu ka helayaa cod. Bulshadiina uma aha haddana accountable, qofkii cidna ma xisaabiso. Kolka halkaasaa dhibaato badani ka imanaysa. Eeg, xisbiyadeena waxaa ku wada jiraya kii shuuciga ahaa, kii wadaadka ahaa ee salafiga ahaa, kii kapitaaliiska ahaa, intiba way wada joogaan xisbiga. Marka waxaad fahmaysaa horta meesha fikir ma yaallo, ideology ma taalo. Haddii ideology tahay, halkaa safka fadhiya ma wada fadhiyi kareen oo inay kala tagaan bay ahayd. Qaar in aniga yimaadaan bay ahayd, qaar inay ku kala tagaan bay ahayd, dadku way kala tegtegi lahaa. Maxaa heshiis lagu yahay markaa? Waxaa heshiis lagu yahay keliya in loo tartamo. Eeg, Somaliland baa laga dhigay dalkii, waxa laga dhigay hanti oo kalea laga dhigay, yacni hal oo kale ama hanti. Marka waa loo kala tartamaya. Marka markuu qabsado wuu haystaa, lama hadli kartid, waa intay muddadeydii buu kuleeyahay. Adigaagan dhaliilayana wuxuu arkay inaad ka gardaran tahay. Hadda dadka kuraasta ku fadhiya waxay u arkay inay ka gardarannahay oo waxay u soo halgameen oo iska leeyihiin inaynu ku haysanno ayuu qofku haystaa. Adna waxaad ka fikiraysaa citizen inaad tahay oo aanu aad adigu mushaharka siisid, way tahay inuu ku xisaabtamo. Marka waan badiyey, haddaynu xisbinimo doonayno, xisbinimadu yay kaba tegin hadday doonto dhaqanka, not a problem. Haddii spaceku furan wax soo bixi lahaa mid odhanaya anigu xisbinimada qabiilka ila wanaagsan, mid odhanaya sida professorku sharaxaya rotator ha noqdo, mid odhanaya may wadaadaynu noqonayna, ikhwaan baynu nahay, waxa soo baxaya mid salafiya, dad kala duwan baa soo baxaya, way tartamayaan, way legdamayaan, mar boqolaa adkaanaysa, laakiin spacku waa hagaagsanaanaya. Laakiin Wadan iyo Kulmiye iyo UCID ku qasbanow, xitaa xeerku markuu ku qoray wuu idinka expire garoobaya, inay yidhahdaan waxaynu helaynaa another way. Madaxweyne xeerkii oo la saxeexay oo muddadii ka dhacday oo kol 20 cisho ka badan haystay ayuu markay la noqotay inaan xisbiyada furin dib u soo celiyey. Marka hadda miyaan ku khasbanaadaa? Haddaan ku khasbanaado marka miyaan dagaalamaa? What will be the road? Ma revolt baynu samaynaa, waynu ku kacnaa? Eeg, su'aalahay tahay in la isweydiiye noqonaysa. Marka iyagu haddaan taa isweydiinayn, inaynu ku celcelino inaan waddada aynugu haysan, kolkaa wadda survivalkeedu fiican yahay ma. Waa la isku raacay in furitaanka xisbiga ay sharciyana qasab tahay, bulshada rajadeeda iyo niyaddeedana inay qasab tahay in ururadii la furo si dalku sidan u dhaamo oo stagnationka ama dee taagnida meel la taagan yahay laga baxo. Ma aha eeg inaan maanta doodaasi ka socon baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo guddiga doorashooyinka iyo xisbiyada dhexdooda, waxay kuu muujinaysaa in intuba doonayso sidii caadada u ahayd in wax walba dabadeedna la kordhiyo. Markay waqti ku soo dhawaato, dabeedna madaxweynuhuna yidhaahdo dee maxaan sameeyaa, markay dhowr bilood ka harsan tahay, guurtiina tidhaahdo adiguna intaa qaado, aniguna intaasaan qaadanaya, bas deedna wax la isweydaarsado. Waana nidaamkan cusub ee soo baxay carbuunta ah. Xitaa qofka isu sharixi doono 10 sano dabadeed laleeyahay hadda xisbiga lagula sii heshiinaya. Meesha cultureka socda horta waa inaynu fahamnaa. Waxaa lagu odhanayaa Kulmiye kaasaa le, doorka dambena kaasaa sii leh, ma garata? Waa shirkadoo kale. Wadani hadda waxaa la leeyahay kanaale, doorka kusii xigana kaasaa le, kaasina wuxuu sii diyaarin doonaa ka kale uu sii doon. Democracy maaha, caqli maaha, nidaam casri ah maaha, boqortooye maaha, waxay tahay ma garanayno. Ha, waa oligarchy weeye. Waana taa oligarchyga waxa qayb ka sii ah. It's a good point. Meesha tan hal class baa maamula. Waxa maamula classka lacagta fara badan haysta ee tujaarta ah, iyagana xisbiyadan kala maamula. Waana issue la xidhiidha corruptionka la xidhiidha, because hantidan yar ummadda laga soo ururinaya baa la doonaya shirkad waliba ay ku qaadato qandaraas bilaa xisaaba. Si qandaraaska bilaa xisaabta u yimaada waxa weeye dadka kuraasta imanayaan inay yihiin dad markoodaba u rahman, ganacsatada u rahman. Marka horta waxaasaynu ku jiraa sort of a mafia thing baynu ku dhex jiraa. Haddaynu doonayno systemka mafia inaynu ka baxdona, waa inaynu dee nidhahnaa maya. Anu Somaliland waxaan kula yaabanaya waxa weeye, hadda sharci baad weydiinaysaa, wala sharcigan ber horaa la iska tuuray. Waxaa la iska tuuray markii la yidhi golaha wakiiladu wuxuu joogaya 16 sano, isagoo hedun 5 sano joogo.
Waxaa la tuuray markii golaha guurtidii la doortay 1997, 6da sannadood ayayna hor taagan tahay ilaa maanta, waa 24 sannadood. Marka madaxweynihii 2010 dooranay, 5ta sano 2017 wiskii iskaga tegey. Suuqan aynu kaga sheekaysana xajku ma kororsanayo mise ma kororsanayo, sidii kororsigu yahay wax caadi oo saxa. Marka sharciga meel baynu iska dhignay, xal nololeed aynu ku badbaadi karno ma raadin karaa wey su-aasha saxda meesha taalla. Ma ku badbaadi kartaa Somaliland in la yidhaaho kooxdaa yar intay shirto oo qol hoosta ka Maraykanka berigoo la odhan jiray in yaroo sigaar aada u cabtaba intay qol ku xidhato go'aamisay cidda madaxweyne noqonaysa 300 sano, 200 sano kahor? Dee maanta in koox yar inoo tashato, aniga mustaqbalkayga marka hadda la leeyahay 10 sano kadib oo 20 sano kadib baa madaxweyne hebel sii noqonaya, aniga mustaqbalkayga yaa u shiray hadda? Soonigan taaganee la jooga maxaa iigu shiraysaan? Su'aal saxa maaha. Marka taad hebel baa yeeshay oo wuu qaatayba oo kama doodi kartid oo lama tartami kartid oo ra'yi ma keeni kartid, dee kaa yeeli maayo. Hadday u haystaanna, taasaan kusoo gabagabeynaya, hadday madaxda Kulmiye iyo Wadani u haystaan intay gacmaha isgeliyaan hebel loo dhiibo, hebel loo dhiibo, inay dadku iska aqbalayaan, habeen baanay jirin, been baan isu sheegay. Cid ka aqbalaysa habeenkii xalay ha tegiyo. Dadku wuu dul qaadanaya, wuu samraya, laakiin doqomo maaha.
Way guul intaanad ka bixin, waxaan doonayaan ku weydiiyo xeerka uu madaxweynuhu dib u celiyey markii hore baarlamaankii hore waa ansixiyey. Haddii aan faafintii rasmiga ahayd weli kusoo bixin, aanu xeerkaas dhinac weli u dhaqaaqin, maxay ahayd arrintiisu, oo la gaadho xilligii markaa doorashaduna ay qabsoomayso, doorashada inay saarantay tii madaxtooyada iyo tii baarlamaanka, sharciyan gaabka halkaa dhibaatada halkaa ka timaada sidee la yeeli karaa? Madaxweynuhu mise miyuu dib u celin karaa ama miyuu samayn karaa inuu kororsi ku daro, maxay ahayd, nidaamka xisbiyada, miyuu kordhin karaa muddo kordhin?
Xeerkan wax ka beddelkiisa waxaa keenay doorashadii golaha deegaankaa dib loo dhigay ee ahayd inay dhacdo 2017-ka. Dabeedna gaab baa soo baxay. Gaabkii si xal loo helo, golaha wakiiladu, inkastoo dad badan la tashan, wuxuu go'aamiyey 2020-ka in si toosa xisbiyadu tartamaan, maadaama ruqsadii la siiyey ka dhacayso, qaab kaloo loogu cusboonaysiin karaa aanay macquul ahayn oo dadku soo doorteen, sinaba aanay macquul iyo sharci toona ku ahayn in 2022-ka toos loo tartamo ayuu madaxweyne waa loo gudbiyey. Xaq buu leeyahay inuu soo celiyo, laakiin dastuurku wuxuu leeyahay 21 cisho gudahood buu soo celinaya. Lama odhan 21-ka cisho waxaad ku soo celin doontaa qofkaad doontid. Golaha wakiiladu waa institution jira, kuma xidhna xubnaha jooga, secretariat buu leeyahay. 21-kii cisho intaanay dhammaanin waa inuu xafiiska geeyaa, faafi isaguna ku sheegaa warbaahinta inuu xeerka soo celiyey. Madaxweynuhu wuu iska haystay, 21-ka cisho ku dhaaftay. Dastuurka waxaa ku qoran, it's not my opinion, ra'yigayga maaha, dastuurka waxaa ku qoran hadday 21-ka cisho ku dhaafto, xeerku sidaasuu xeerku yahay, faafin uma baahna, saasuu ku noqday xeer dhaqangala. Wad wax dastuurka inoogu qoran. Dastuurka madaxweynahana wuu ka sarreeya, golaha wakiiladana wuu ka sarreeya. Haddii xubnaha golaha wakiiladu xisbiyadooda ka dee ay ixtiraamayaanna, innagu dastuurkaanu ixtiraamayna. Marka anu waxaan qabaa waxa saxda waxa weeye markay Juun gaadho dadka waxay xisbi u diyaareen urura furtaan, sinaba inaanay uga yeelinin.
Marka labada doorasho see loo kala qaadaya isku dhow?
Dee way kala horeynayaan. Ha, way noqonaysaa hadday iyagu lacag la'aani hayso oo mashaakil kale sheegaan, cid ka sugaysa inay iyadoo waqtigoodu dhacay sii joogaan ma jirtee, toodaa horeynaysa. Dabeedna dad lasoo doorto xalaalihii oo xisbiyadoodu mandate haystaan doorashooyinka ka dambe ha qabsadaan. Laakiin waqtigaygu wuu dhacay oo xalaal miihi, dabeedna golaha guursidaan ku gorgortamaya, dee waxaad wax la yeeli karo maaha. Marka sifo sharci way furan tahay. Wadada sharciga waxa weeye Juun markay marayso ama May in cid kastoo xisbi doonaysa ay bilaabdo ururadii inay diiwaan gashato dadkoodii, systemku wadadaa maro, dalku nidaam dimuqraadi noqdo, dabeedna la tartamo November 20-keeda, cidda halkaa kusoo baxday madaxweynimada ku tartanto, dalku nidaam xalaal ee saxa ku noqdo, ciddaasina inay ka furto in xisbiyada la furo. Anu hadda maanta waxaan taaganahay saddex xisbi baan ina dhaqaynba, waayo saddex xisbi waxa qabiil baa lagaga baxaya. Dee qabiilkiiba dhiirigeliyey, qabiilkiiba institutionalize gareeyeen. Maanta ID card markaad gooranaysid qabiilkaagaa lagu weydiinaya, halkaa lagaga hadhi maaye, qabiilkaagaa lagu qorayaa databaseka. Sidaynu Ruwaando dadku isku laayeen because ID-gooda qabiilka ku qoraa, ayaa maanta ID-yadayni qabailku ku qorayay. Qofkii qabiilkaa la siishay waa weapon, qabiilkii baa la hubeeyey oo weapon laga dhigay. Marka halis baynu daaqaynaa, sin halistaa uga badbaadno xisbiyada iyaga qabiilka xoojinayay, dee ummadda waxay xoraysay spaceka usoo geli karto, spaceka ha la furo, fagaaraha ha la furo, ha lagu tartamo. Sidaa professorku sheegay, dee qof walba wuxuu Ilaahay ka siiyo ha ka qaato, qofna iyo calafka Ilaahay ee uu bixiyo dee ha ka qaadintuu.
Qodobkiina saddexaad ee baahinta caawaydna waxaan ku soo qaadan doonaa sixir barar xadhkaha goostay oo beryahanba ay ka qayrayeen gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu horseed u yahay shidaalka markaa kor u kacay ee cirkiis ku shareeray, iyadoo weliba ay markaasi hore loo yidhi anigoo markii horeba ooyey ayay haddana weeline igu sii joogsatay, oo qaybaha kor u kaca shidaalka ee caalamka ee ay ku hirdamayaan dalalka waaweyney ay saameyn yaroo gaaban inaga soo gaadhay, laakiin iyadoon taasiba dhicin ay ahayd tu ay dadku ka qaylinayaan oo qayladhaantooda ay noqotay tu cirka isku shareerta. Laakiin dadku ma aha qaar inta ay joojiyeen shaqadii ka mudaharaadi kara oo diidi kara oo ka hor iman kara oo ka dhiidhihi kara.
In ay xukuumaddooda kula xisaabtamaan in sixir bararkan cirka isku sareeray xadhkaha goostay ay noqoto inay wax ka qabato. Laakiin waxaynu inta badan ku soo bandhignaa inaynu warbaahinta uga gudbinno xukuumadda oo ay wasiiradeeda iyo ilaa madaxweynaha dadku cabashada gaarsiiyaan, laakiin ay dhegaha cudbi ka gashato xukuumaddu, taasuun dheg jalaqu siin. Maalin walbana qayladhaantaasi ay iska soo daba dhacayso. Maantana qayladhaantaa waxay warbaahintu mikrofoonka la dhex mareen gobolka Gabiley oo isaguna ka mid ah kuway markaasi ka taagan tahay qaybaha laga dareemay isbeddelka ascaarta shidaalka iyo dhaqdhaqaaqa bulsho ee ganacsi ee guud ahaan isbedelay ee uu hormoodka u yahay shidaalku. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii kuwan. Xukuumaddana waxaynu ugu baaqaynaa inay dadkooda iyo dalkooda intaba ilaaliyaan oo ay u naxaan, oo waxaan fariimaha ee soo gudbaya ee bulshada ka soo baahaya ee warbaahinta loo soo marinayo ay dhagaha u furaan oo ay noqdaan qaar markaasi arrimahaasi hoos u dhiga oo markaasi la tacaala malinta karaankooda ah, iyaguna ay yihiin wakiilayaasha keena shidaalka, oo haddana aynu uga baahannahay inaynu ka codsanno inay naga jebiyaan. Bal aynu eegno dadweynahaasi qaybaha kala duwan ee ka hadlayaan.
Aad iyo aad uga hadlaya oon ka cabanayna haddaanu nahay dirawaliinta shidaalkii aad iyo aad noogu qaaliyoobay, sababtoo ah iminka waxaan tegi jiray 8da subaxnimo, haddana waxaan taaganay 11-kiiyo barhkii. Sidaa daraaddeed waxa dhibtaa noogu keena waxay noqotay awal wax yar saddex qof, afar qof wax shidaalka iskaga kaaya bixiya ahaan jirtay. Hadda laakiin dabcan islaantii u hooseysay ee masaakiinta ahayd ilaa tii u sarreey uuna saameeyey. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad u codsan lahaa in maadaamuu yahay waxyaabaha daruuriga ee dadka ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya taabanaya, in aad iyo aad hoos loogu eego. Waxaan u dirayaa kolley baaq dadka ganacsatada ay aadka u qusaysa shidaalka keena. Dee kolley xukuumadda cidda u sarrayso, madaxweynahana si sharaf leh waxaan uga codsanaynaa in dadka masaakiinta, maadaamuu shidaalku yahay wax daruuriya, in aad iyo aad lanoo eego. Marka insha Allah waxaan codsan lahaa in shidaalka lagu soo celiyo halkuu awal ka ahaa 60,000 meelaha, iminkan ilaa 80,000 buu 10-kii litir si cagcagayn yahay. Saa daraaddeed saamayn waxay nagu yeelatay 100%, xataa inaanu xaasaska iyagii biilin kari weyno. Intii aanu 20-kii kun ama 30-kii kun aanu xaafadda biilka ugu diri lahayn, hadda shidaalkaa qabaya. Marka aad iyo aad waxaan uga codsanayna.
Miciishada qaaliyowday ee waxa weeyaan cirka isku shareertay. Kolley waxa weeyaan ummaddan, waxa weeyaan xukuumadda iyo waxa ka mas'uuliyad dowladda. Shidaalkii iyo waxa weeyaan miciishadii labadiiba way qaaliyoobeen. Labadaasina waxa weeyaan waa labada ummadda ku nooshahay. Markaa waxaan odhan lahaa kolley anu xukuumadda de waxa weeyaan haddii ay waxa weeyaan taladiini noqoto, waxa weeyaan dushaa unaad ka eegtaan, dee waxaas ina dhaqaya maaha. Dadkan waa danyar, waana dadkii doortay. Dadka aad meesha u joogtaan waa inaad xukuumadda waxa weeyaan aad u tihiineed, waxa weeyaan laydii doortay, laydii igmaday baa tihiin. Anu waxaan odhan lahaa xukuumadda miciishadaa qaaliyowday iyo sixirbarkaa baahsan inaad wax ka qabataan, oo wax weeyaan haddii aad jebin kari weydaan oo dee sheekadaa ku fashilanteenna haad ummadda u sheegtaan ood hor dhigtaan oo tidhaahdaan miciishadaa waanu waxbaan ka qaban kari weynay, waanan ku fashilanay, oo dee dad aad wax weyn hoos u eegtaan. Waa dan yar, dad waxaa ku nool maatiya, dad aan iibsan karayn baa ku nool. Marka haddaad jeebkiinu buuran yahay, dad aan jeebka u buurnayn baa jira.
Shidaalkii horta xoog buu qaaliyoobay, wuxuu noqday wax aan la qaadi karayn oo aanay bulshadu xamili karayn, bulshada weliba gaadiidleyda, khaasatan kuwa iska danyartaa. Marka waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda inay shidaalkaasi ay wax ka qabato, khaasatan wasiirka ganacsiga. Waxaanu leenahay, waxaan wasiirra laydinka dhigay ee xilalka laydinku dhiibay waa inaad bulshada u shaqaysaan oo kolba wixii dhibaato ku keenaya aad ka hadashaan.
Maanta shidaalku wuxuu nagu marayaa 9,000 oo shilin buu litrku maqan nagu marayaa. Maalin dhaweedna wuxuu ahaa 6,500 oo shilin. Annaga oon shidaalkii iibsan karin oo dad marka hore iska danyar ahayn oo dhulku iska danyar ahaa oon la iibsan karin, dadkana aan cidi ku kicin karin shidaalka dadka shicibka. Markaa madaxweynaha Somaliland waxaan faranaa inuu naga soo gaadho shidaalkan iyo dee waxaan nagu qaaliyoobay.
Dee waxaan leenahay dalka yaga iyo dadka yaga kuma noolaan karayna haddii noloshu saa sii qaaliyowdo. Dee waxaan leenahay hala noo cafo, hala noo naxo, ummadda waxa loo qabto. Annagu haddii lanagu biiriyo, annaguna dee shicibkaan ku biirayna, shicibkaan kolkaas halkaa dhibaato kaga dhacaysa. Kolkaa ummadda ha loo tulo aan leeyahay.
Qodobkeena afraadna waxaynu kusoo qaadanaynaa guddiga joogtada ee golaha guurtida oo markaa kormeer ku tegey dhakhtarka weyn ama cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, oo markaasi halkan ay ku soo eegayaan adeegyada kala duwan iyo waxa uu soo kordhay. Inkastoo aynu ognahay dhakhtarku markii uu sidii ay dowladdu ay ugu tala gashay uu ugu shaqayn kari waayey inuu ka mid noqday dhakhaatiirta magaca dowladeedna sita, madax banaanidana la wadaaga kuwa gaarka loo leeyahay, taasoo dhaqdhaqaaqiisa iyo nidaamkiisa isbedel ay ku xidhan yihiin kolba dhaqaalaha qofka muwaadinkii uu la yimaado, iyadoo weliba aynu ognahay in dawooyinka tayada leh Ee bulshada qaybaheeda kala duwan ee isu xilqaama inay dalkooda iyo dadkooda wax badan ka taageeraan ay yihiin kuwa usoo qaybiya ama wax soo gaadhsiiya, iyo qaybaha kala duwan ee magaca dowladnimo lagu helo ee naga soo gaadha hay-adaha, taasoo haddana loo rogo hanaan yacni markaa kuwa gaarka loo leeyahay aan waxba ka duwanayn, laakiin xagga dhaqdhaqaaqa iyo xarakada ka socota aada moodo inuu kor u soo kacay oo uu markaa shaqaynayo, maadaama uu hayo maanta dhaqaalihii uu ku shaqayn lahaa. Guddidan joogtada oo ka mid ah golaha guurtida, iyagana aadka looga bartay inaanay iyagu wax iska weydiinin qodobka 83aad ee dalkan halkaa dhigay ee ah ka laga sugo had iyo jeer, iyadoon duruufaha iyo qodobada wixii ka dheegma midnaba aan waxba la iska weydiin, ay noqdaan haddii kordhin timaado golaha ku duuga oo aan iyagu isxisaabin, laakiin soo mara meelaha qaar sida markaasi ay u asteysan yihiin guddi hoosaadyadoodu, laakiin aan waxba ka qaban qodobka inta badan dhibaatada iyo murugada ku haya dadka iyo dalka ee aan xitaa loo cuskan faracyada ama qaybaha ka dheegma, oo ay tahay mid lagu meel mariyo in madaxweyne kasta jaanis lagu siiyo uu kursiga kusii fadhiisto, oo ay noqdaan shaabadda keliya ee taalla ee intaa gudata, in xitaa xeerkoodiina in la dhammaystiro ama la asteeyo ama la rogrogo ama lasoo dhigo ilaa iyo maanta aan waxba iska weydiin. Bal waxyaabihii ay weydiiyeen iyo waxay kula kulmeen dhakhtarka iyo halwadeennadiisa halkan aynu kala soconno ee aada u dheeho.
Guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa saaka waxa ay kormeer ay ku tageen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaanay sidoo kale ay kulan la qaateen agaasimaha cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar, iyagoo sidoo kalena soo kormeeray goobaha kala duwan uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo weliba qaybta bixisa adeega keliyaha. Waxaana warbaahinta la hadlay mid ka mid ah dhakhaatiirta qaybta keliyaha sifaysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahi subxaana watacaala mahad leh inaad noo timaadaan halkan qaybta keliyaha lagu sifeeyo, Hargeysa Group Hospital. Qaybtani waa qaybta qaybaha ugu muhiimsan ee cusbitaalka guud adeega uu bixiyo dadka keliyuhu ay xanuunsadaan ama keliyuhu ay fadhiistaan. Dadkan sidaad aragtaan, meeshani markii hore waxaa lagu bilaabay wax yar oo hal qol ah. Maantana alxamdulilah guriga aada u weyn baa loo dhisay. Mashiinadii markii hore laba mashiin baa lagu bilaabay sanadkii 2012-kii, ilaa iminkana waxaa yaala ilaa 10 mashiin ayaa shaqeeya. Waxaa yaala 10 mashiin oo kale iyaguna cusub oo qayb kale oo iyana halkaa noo dhow. Waxaa gala dad adeega loo shaqeeya ilaa 100 qof ah maalin ayaa loo sifeeya keliyaha. Maalintii waxaa la galaa afar shifti oo kala duwan: Shiftiga koowaad subaxa, shiftiga labaadna waqtiga gelinka duhurka ka hor, ka dambena gelinka dambe, ilaa habeenkii 12-ka, 6da iyo barka ilaa 12-ka habeennimo ayay mararka qaar gaadhaa. Dad aad u badan baa ka shaqeeya, shaqaalo badan. Runtii waxaa fursada dadka berigii hore dhibaato badan baa ka haystay keliyaha ama way u dhiman jireen. Iminkase alxamdulilah aad bay dad baa waxaa jooga hadda 10 sano maalintii aanu furnay ilaa maanta dad baa nool oo aan u shaqeynaa. Way kala duwan yihiin oo wada isku dhex jiraan. Marka runtii lacagna lagama qaado oo mataqaana waa meesha keliya ee dowladda ama mataqaana cusbitaalku aanay wax lacaga lagu jaaj karayn. Waana waxa ugu dhibka badan oo maalin walba qofkii oo aan kaadi iyo waxba ka iman karayn oo mashiinkaa u baahan mar kasta uu soo noqdo bilaash baa lagu shaqeeyaa. Shaqaalo tiro badan baa ka shaqeeya, dhakhaatiir tiro badan baa ka shaqeeya. Marka alxamdulilah waxaa kaloo intaa dheer serviceka meelo badan baa looga yimaadaa oo mataqaana goboladaas xagga mataqaana Somaliland ka baxsan iyo Somaliland gudaheedaba. Marka runtii adeegaas ayaanu qabanaa, waana dadka ugu dhibka badan waa dadka macaanka iyo keliyaha leh. Runtiina waxaan isleeyahay mataqaanaaye waa meelaha ugu muhiimsan, ugu dadka ugu citaalka daran leh, service fiican oo la heli karinna runtii way helaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar.
Guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland oo maanta halkan igu soo siyaaratay, waxaanu jecelahay inaan aad ugu mahadnaqo kormeerka ay noogu yimaadeen oo ah inay xoogogaal u noqdaan adeegyada ka socda cusbitaalka guud ee Hargeysa. Haddaan warbixintii waanigii hore idiin siiyey, laakiin waxa weeyaan mudanayaal, waxa weeyaan cusbitaalka guud ee Hargeysa 10kii sane u dambeysay waxaa aad u kordhay adeegyada maaragtay loo qabto ummadda oo maaragtay aantiyadooda, tiradooda iyo tayadooduba ay kor u kaceen. Adeegyada intooda badan waa wax aynu ummad ahaan inagu qabsannay oo runtii aad muhiim u ah. Waxaad arkaysaan waarkan inu hor joogno oo ah waarkii dumarka.
Waadhka dumarka, waadhka oo ah waadhkii dumarka ee cusbaa. Waxa weeyaan waadhkaasi markii hore wuxuu ahaa 20 sariirood buu ahaa. Maanta waxa weeyaan waxaa loogu adeegayaa 60 sariirood ayaa loogu adeegayaa. Tayadiisa iyo nidaamkiisa waa idinkii soo arkay. Waxaan rajaynaynaa cusbitaalka insha Allah mustaqbalka soo socda in aanu u guuro oo ay dhismayaasha iyo tayada cusbitaalku ay noqoto sidaa aynu soo aragnay. Waxaad aragteen qaybtii kelyaha, sifaynta kelyaha, waxaad soo aragteen oxygentii, waxaad aragteen cusbitaalku siduu horumarka uu sameeyey muddadan u dambeysay. Waxaan rajaynaynaa ummaddu inay diyaar u tahay, qabsan kartana wax badan. Soo dhowaada.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed.
Maanta waxaanu soo booqannay cusbitaalkii guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ama Hargeysa. Waxaanu soo marray agaasimaha, waanu wareysanay, warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuuna siiyey. Waxaa soo booqday guddigii joogtada golaha guurtida, wixii ay la kulmeen shaqadii qaranka loo hayay, agaasimuhu hayay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hayay cusbitaalka Hargeysa, wixii aanu ku soo aragnay. Waxaanu soo marray qaybtii keliyaha, waxaanu soo marray qaybtii umulaha, kanaanu hor taaganay oo ah qaybtii umulaha oo iminka dhakhtaraynu inagu samaysanay, Jamhuuriyadda Somaliland cidina ka caawinay samaysatay weeyaan oo cusbitaalku dhistay. Waxa kale aanu rajaynaynaa qaybtii oksijiintana waanu soo marray. Waxyaabo badan oo kale oo fara badanna warbixin wuu nagu siiyo, waa kan uuna siiyo warbixintii. Golihiina waanu ku celin doonaa shaqada qaranka u haya, wixii aanu ka kulanay iyo taanu annagu qaranka u haynaba golaha iyagii baanu dib ugu celin doonaa insha Allah. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay agaasimuhu sida wanaagsan ee uu.
Cumar Cali Ducaale, Cumar.